Waa af Soomaali. Xaliimo waa af Soomaali. Nabiyullaahi Maxamed alayhi salatu wasalaam Xaliima Sacdiya kursi. Taas isku afbaynu haddaba xilligaas. Xaliima Sacdiya marka annaga dhan maanta dhan Xaliima baan leenahay. Marka Xaliima ma Carab baa noo keentay? Ma Carab ma waxaad aaminsan tahay Xaliima inay Carab noo keentay? Maya. Marka way xalxalisna marka Carab baa leh. Xalxalis iyo Xaliima waa isku mid. Okay, xalxalis iyo Xaliima waa isku mid. Xeer iyo Xaliima waa isku mid. Xoolo iyo Xaliima waa isku mid. Waxaasoo dhan marka eeg, waa inaa waxaa afahantaan. Marka qodobku wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa marka in lagu dhaha Cabdi waa Carabi, Maxamed waa Carabi, Cali waa Carabi, kan kale waa Carabi, annagaa marka Carabi aba. Inta wixiini la qaatay, nebiyadii la urursaday, kuwii halgamay la qaatay, kuwii qarka iska tuuray la qaatay, annaga oo mudh iyo qacan oo sayidkiina naga dhintay unbaa nala yidhi farta Soomaaliga barta, Soomaali baa tihiin. Wabillahi tawfiiq. Anaga qaawan waa intaa inaad haddaan qoomiyad soo korayna nahay marka oo shinnida waaweyba markay shinni kiciso taasaa magaca qaadata, ta kale way soo hadhaa iyadoo ooldiya. Waa intaa inaadin haa waa fahanteen baan u malaynaya arrimaha saas yahan. Marka dadku taariikhdooda ma yaqaanaan. Waxaa la isweydiiyaa, war annaga Soomaali ma nihin, Soomaali annagu ma nihin. Macnaha Soomaali ma nihin kama wado, Soomaali maanaan ahaan jirin, Soomaali wax la dhahana ma jiri jirin, dadaan wax qori jirna ma nihin. Maxaa nahay marka? Fartaan qori jirnay waa Carabi. Kutubaha ugu waaweyn dadkii qoray waa innaga. Fartaan qori jirnayna waa Carabi, afkaan ku qoran jirnayna waa Carabi, hadalkaan ku wada hadli jirnayna hadalkeenana Carabi baa loo yaqaanay, hadalkeenna Carabi baa loo yaqaanay. Innaga iyo dadkan halkan jooga waan kala leexsannahay. Kelmadaha maanta markii la dhahaba kutubkii ku jirtaa, Qur-aankii ku jirtaa, waxaa weeyaan maaragtay Carabi wey lagu leeyahayna, hadday ku jirto meeshii ay ku jirto waa afkeenna wey. Annaga dhan hadda waa ka wada Waaq baana, waqooyi dagaal waaq, Caabud Waaq, kan Waaq. Haddii Ilahina Qur-aankiisa Waaq waa ku sheegay, ogow. Haddaad tiraa marka Waaq innaga ma aha, dee ma noqonayso. Hadaladeenna marka waa kuwa kulligood, waana asbaabta fiiri jiridda Soomaalida nahay. Adduunka af looga hadlo oo markuu Soomaaligu barto una sidiisa u dhihin ma jiro, halka af Soomaaliga cid waliba ku adag tahay. Ereygan Soomaaligu wuxuu ka yimid de Soomaalato, dadkii reer miyiga ahaa ee soo hadhay baan magac u raadsanay. Haa, ereygaas waa dad Soomaalata wey. Haa, Soomaali wey. Marka nin baa intay xadaaradii qaateen oo kutubtii urursadeen oo meelan ugu buuseen ayaa markii la kala casriyey badda isku dareen, laba qoyn baa laga dhigay. Maantana Isaaq iyo waxaa laga dhigayaa Daarood baa Yaman ka imaaday. Bal Yaman ninka ka imaaday, Yaman iska daa, Kabcada aynu isku haysanaa Boosaaso waxay u jirtaa 600 kilomitr. Boosaaso iyo Gaalkacyo waxay isku jiraan 600 iyo 750 kilomitr, labadaasaa u kala fog. Wiilka Majeerteen ee jooga waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo Boosaaso, marka uu yimaado Gaalkacyo nin soo haajiray uma taqaanid, inaa walaalo yihiinna waa iska normal baad u aragtaa. Haddaba baddu markay isku furnaan jirtayna
Daarada xidhada Yeman buu, daarada xidhada Yeman buu ka yimid Isaaqna waxay ahayd.
dee Yaman buu ka imaaday Inaad erday ka yimiday, fiiri, waa marin habaabeemaha tusaaladay.
Isaaqna waxay yidhahdeen Ciraaq.
Istaadi, arrinaan ku fahansiiyo. Xaramka nin ku dhashay xitaa lama odhan karo wuu ka yimiday. Markaan saa leenahay, haddaad iska tidhaahdid Cumar Maxamuud waxaa la yidhi wuxuu ka yimiday Boosaaso, waxaad odhan doontaa muxuu ka iman Boosaaso iyo Gaalkacyo degan waa isku mide. Haddii la yidhaa Daarood Yaban buu ka yimiday, dee Yabani waa Boosaaso. Xaramkii iyo xaramkii Yaban ka sheeyey ayaad Boosaaso 600 kilomitr u jira, badna ma jirin. Marka nin meel ka iman karaa maba jirtaba. Xaggaana waa loo tallaabaya, xaggana waa loo Daaroodna waa ka badda ka sheeya hadda badda marka la isku daray.
Haye, ninka Sakii soo qaba ma dushaay, sakii soo qaba ninkii ugu qorantay soo qaba.
Haa, odaygii Cumar Maxamuud ah wuxuu ka imaaday Boosaaso haddaad dhahdo, maxay macno ay taraysaa? Qofku wuxuu la soo boodi waa isku mid labadaasi. Haa, salaamullahi nadir.
Ma duushaa, waa ku salaamay adiga asxaabta.
Haa, salaamullahi nadir.
السلام عليكم.
Haa, calaykum asalaam.
Abwan, waan ku salaamaya libax.
Asalaamu alaykum, asalaamu alaykum.
Abwan, waxaan u malaynayaa doodaad hadalaysay.
Ha.
Aduma waxaad ku doodaysaa inayna markaa labada qowmiyadood ma inayna Carab ahayn bay ku doodaysaa, mise inu asalkoodu xaggaa baad ku doodaysaa?
Labadee?
Daarood iyo Isaaq.
Maya, waxaan ku doodaynaa dadka Carbeed ee lagu sheegayaaba waxaa weeyaan in ay Soomaali yihiin, macnaha jiridda Carbeed ba inay Soomaali tahay.
Sax.
Ma garata?
Waaya, horta mid baan kuu hubaa kowdhe.
Haye.
Soo ma jira hadda in marmarka qaar lagu doodo Soomaali dhexdeedaba qabiiladeeda, qabiilkaasi waagii hore xaggaas ka yimid amba labada qabiil way isku darsameen oo sidaasay hal qabiil ku wada noqdeen oo kale, soo marmar lama dhaho?
Haa.
Isla exactly saas oo kale iminka Carabtoo dhani Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim kuma wada abtirsaan horta, moogta?
Sax.
Only lafta Nebi Maxamed keliya unbaa gasha haddana. Siday marka uu haddana magaca Carab ku wada qaateen? Taa laftirkeedaba dood u baan soo moogi. Marka taa waxaad ka dhex fahmaysaa waxyaalo badan, Carabnimada laftirkeedu inayna dhalasho ahayne ay keenaysay uun bay-addu, ma garata? Sababtoo ah hadda haddaad maqasho Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, only reer Bini Hashimka uu isagu ka soo jeediyo Quraysh keliya unbaa waxay gashaa Nabiyullaahi Ibraahim.
Ismaaciil.
Abtiriskiisa Ismaaciil.
Sax.
Amba Nebi Ibraahim abtiriskiisa, ma garata?
Sax.
Sababta waxaad ku garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala markuu ku amreeyey Nabiyullaahi Ibraahim inuu Saalax inuu kaxeeyo Nebi Ismaaciil iyo hooyadii Haajara, uu ku dhahayo meeshaa gee, meesha ay ku taalla labadii buureed Marwiya Safuwa dhexdoodu. Soo ma ogid labada buurood lama degaan bay ahayd, xataa biyo mayna lahayn already. Marka meesha waxaad ka garanaysaa dad Carbeed baa sii deganaa already.
Sax.
Ilaahayna xigmad wuxuu ka watay in meesha Nebi Maxamedna uu ku dhasho sal Allahu calay wasalam ismo, kabacdina meeshaana ay noqoto meeshii xaramka Ilaahayna ku yaallay, because xaramka waxaa dhisay Nebi Saalax, maya, Nebi Ismaaciil iyo Ibraahim oo aabihii, ma garan?
Nebi Ibrahim, Nebi Ibrahim. Sax.
Iyo Nebi Ismaaciil labadii isdhalay adiga, labadii nebi isdhalay. Marka haddaba kabacdi marka dadkii Carbeed ee eriyadaas soo mari jiray meeshan.
Haddaba ma imaqashaa Qudha maalinta ay dhisayaan.
Ha.
Waxaa weeyaan daarada yarna waa ag taagan yahay, waana sababta maanta uu waxa weeyaan maaragtay waa ag taagan yahay, ma garat?
Waaya.
Qudha maalinta ay dhisayaan Ismaaciilla meelaha dudumaha fuushaa ee Isaaqna fuushanaa, ma garat?
Waaya.
Xaqiiqada anu warkaa soo helay waa kaa.
Nama laga yaaba xataa riisakay isku yara dhaqan dhow yihiin ay isku fahmaan inay Soomaalida kale ka yara duwan yihiin, ma laga yaabaa? Ilaa hadda wiilkii la wareysanaya reer ku raxeeya Yurub oo dhan soo maray wuxuu dhahay anuu dadka reer waqooyiga markaan meelaha qurbaa ku arko inaan dadka kale iska xignaan moodaa, sibaan isku fahnaa buu yidhi, moog.
Dee haade waa Ismaaciil iyo Isaaq.
Waxaan isku fahmi weynay maanta oo dhan kabaanu ka sheekeynaynay. Kabahaas waxaa la yidhi way xardhan yihiin. Waxaa laga qoray qoriya caynkan waa qaraafiic. Cid kale oo garanaysa oo Soomaalida keli ma jirto aan waqooyi iyo Ogaadeen ahayn.
Waa Ismaaciil iyo Isaaq inaad ahaa.
Sax.
Waa Ismaaciil iyo Isaaq inaad waa laba wiil oo walaalaa weeye. Ismaaciil waa Ismaaciil Ibraahim iyo Isaaq Ibraahim, ma garata?
Isxaaq. Rana xataa magacyadu sibay isku soo gelayaan, waa runtaaye ilaan imika oo kale Nebi Ibraahimna labada wiilun buu kala dhalay, soo maahayn?
Anaa
Waa Ismaaciil iyo Isxaaq.
Labadaasuu dhalay. Isaaqna wuxuu dhalay sideed wiil buu dhalay sida ku qoran. Ka kale sideed buu dhalay, Ilahay cilmigiisa labadoodi.
Sax.
Waxaa kaloo jira, magaranaysaa, luuqadda markaan dib ugu dhaqana xagga luuqadda af Carabiga, luuqadda af Carabiga qofkii ugu horreeyey ee ku hadlay wuxuu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Marka luuqad kaloo waxaa jirta ka horreysay oo lagu hadlayey, luuqadda ka horreysa ee Nebi Ibraahim ay ku hadli jireen. Anu waxay la tahay in af Soomaaligan hadda aan ku hadalno uu yahay.
Af Soomaaliga hadda aynu ku hadalay ahayd.
Horta af Soomaaliga cimrigiisu ma yaro marka la baadhanayo.
Ma yara markaad fiiriso, 10,000 oo sano yuu dib ugu noqonaya, 10,000 oo sano ka hor baa lagu hadlayay.
Hawa ka haa, anaa ku dhahay.
Waa luuqad aad u daaweyn oo qadiimi ah weye. Marka qaabkan
Meeshaan aynu joognay inta oday uun iska soo dabamaray Soomaaliya, Ilaahayga weyne waaxidkaa bay u tirsanta.
Marka su-aashu waxay tahay, abwan, Su-aashu waxay tahay, abwan, su-aashu waxay tahay, maxay tahay taariikhda intaa la eg ee saa u weyn ee saa u mug weyn sababta ay nooga qarsoomi karto ee nalooga qarin karo ee u baabi'i karto?
Adduunyo markaas waad nacaysaa walaale adduunyo.
Macquul maa dembiga weyne intaa la egan galna muxuu yahay?
Inaad dembiga weynan gallay waxa weeyaan resourcekan iyo saliidan iyo masaajidka. Hadda fiiri, Joe Biden baa wuxuu yidhi, mataqaanaa waa dhawey, Masjid Xaramka buu yidhi waa meesha resource ama dhaqaalaha ugu weyn ee dunida meel laga soo xareeyo, waa meesha ka soo xaroota, ma garata? Hal dala umaana dhaqaalaha isticmaala buu yidhi oo cibaadadii ka faa'iidaysanaya. Sidaa darteed wuxuu dhahay, haddii aad tidhahdeen waa beytkii Ilaahay, dadka Ilaahay yaqiinsan oo dhan soo in loo qaybiya dhaqaalaha maynan cadaalad ahaateen. Isaga marka waxyaabaha ku gedaaman dee ma garanaya diiniga ah, laakiin xisaab aadam mula imaaday. Adiga marka in malska kala mooso oo badda lasku daro, in lagaa qariyo ina aad awlaaddii Nabiyullaahi Ibraahim aad tahay, waxaa meesha ku jira arrimo dhaqaalo iyo arrimo dal isku qabsi iyo guriga awowgay weeye, ma fahanti? Reer dagaalna maaha reerkii meesha reer Buni Haashim, xaafadii yarada reer Buni Haashim unbaa kutubka iyo arrimo badan isticmaashay, saas inoo kala wareejiyey. Kutubka xitaa wax badan bay ku dhex darsadeen oo dhex marsadeen oo ka baxsan bay ku darsadeen. Macnaha maarta axaadiistan aad aragtay lagu leeyahay saxiix ma.
Su'aal baa hoosta lagaa soo weydiiyey, su'aal akhrintan ku qaabilsanay. Waxaa lagu yidhi Soomaalidu maysaaqi Daarood keliya unba?
Soomaalidu waa Isaaq iyo Daarood iyo inta kaloo faraca. Waxaa jiri kara, laakiin waxaa jiri kara, ma taqaanaa? May maqashaa?
Oo ku maqlaa, ku soco.
Waxaa jiri kara oo kaa dhumi kara adiga. Dee Isaaq iyo Ismaaciil mayna dhalin. Waxa weeyaan Isaaq iyo Ismaaciil baa mid walba wuxuu dhalay sideed nin, ma garat?
Sax.
Marka adigii Daarood dhow baa kuu muuqanaya.
Kala hooyana way ahaayeenoo.
Haa. Marka Soomaalidan kale tusaale day, raggii uu Daarood dhalay inuu Dir ku jiray baa laga yaabaa oo Dir Daarood yahay, ama uu Isaaq dhalay Dir oo Dir yahay, ina Isaaq Dir Isaaq, ma fahanti? Farici macnaha marka moor ay qola joogto. Waxaa kaloo jira isla marka ay soconayaan Nabiyullahi Ibraahim, haddii aan dhahnay wuxuu ka soo farcamay, waxa ka soo farcamay Isaaq iyo Ismaaciil, haddii ogow adeeraa jira iyaguna oo waxaa jiri karayo rag ummad kale. Dhulku mar walba wuu camirnaa, ummad kale dhulku mar walba wuu camirnaa. Marka kuwa kale halkaa kasoo lujeetay ku garab ordaan ayaba Ibraahim xagga dambe ka fadhiisan bay ka daaweynaanba, ma fahanti?
Abwan Laakiin abwan, laakiin hal su'aalaan xaggaa kuu dhex geliya.
Anu Dirku inuu Ibraahim ka daawey ya.
Abwan, hal su'aalaan kuu dhex geliya intaadan xaggaa ka bixin. Okay. Hadda iminka Daarood iyo Isaaq oo kale abtiriskooda caadiga markaad fiiriso, nin Aqiil ibn Abidaalib la dhahay galaan oo Cali ay walaal ahaayeen. Haddii aan dhahno marka reer Ibni Hashim baa khaldayba ka soo qaad, amba iyaga abtiriska sameeyey, maxay marka labada qabiil keliya uga soo qaateene ay qabiiladii kale Dir iyo Hawiye iyo Soomaalidii kale oo dhan ay usoo qaadan waayeen marka?
Anaa kuu sheegaya inaadeer.
Reer kalena way nala galaan, reer kalaan soo helay bir dhaweyda, yaan dhaweyda, reer kale dhaa sharaftuna way nala galaan Bilahaashimka.
Ashraaftu maya, iyagu iyagu Cali bay galaan, iyagu Cali bay galaan siday ku
Anaa Inaadeer, anaa kuu sheegaya intii Buni Haashimka laga dhigay horta waxay ahaayeen Ciise iyo Daarood iyo Samaroonta, ma garatay? Haddaba inta kale maysan ahayn macnaha, maadaama meesha ay ka soo galeen ama ay Saylac qabsadeen, dadka loo baahan yahay waxay ahaayeenun marka Isaaq iyo Dir iyo Ciise iyo Samaroon marka intaa laysla helo. Dagaalkan Axmed Gurey ee aad aragtay ee muddada dheer la soo waday wuxuu la xidhiidhaa dagaalkii Asxaabulfiilku ma dhammaanin. Axmed Gurey still wuxuu difaacayaa Carab, ma fahanti?
Sax.
Horgaliin baan nahay, ma garat?
Sax.
Sababta waxaan ku haysanay nimankaa lama yaqaano, ma fahanti?
Sax.
Sababta marka Soomaali kale dee marka intaasi ay israacdo oo dadkan aad arkayso oo dhan waxaan hadday kala wada sheegteen, intaasoo reer oo shalay aad taqaanay oo aan dirna ahaan jirin baa maanta Dir baan wadanahay le, ma garat?
Sax.
Intaasoo reer oo shalay toole waxa weeyaan Oromiya ahaabaa maanta Soomaali ah, ma fahanti?
Sax. Intaasoo Soomaali ahayd ba maanta Oromiya iska noqotay war.
Ha.
Hadda wiil hoosta wuxuu kusoo qoray Hawiye iyo Daarood baa isla dhashay, Isaaqna Dir bay isla dhasheen.
No, ani waxaan aaminsanahay horta hal mid iyada waa dee DNA ku caddahay dhammaan. Horta one family leeyahay way caddahay. Marka one family haddii leeyahay, Isaaq iyo Ismaaciil waan haynaa oo ilmo Nebi Ibraahima alayhi salaatu wasalaam, wayna caddahay arrintaasi. Marka wixii intaa ka dambeeya waa farac, waa farac.
Isaaq.
Okay.
Isaaqa iyo Daaroodka unbaa meesha ka helnay, aynu Googolka ka helnay.
Horta fiir, laakiinse abwan abwan Abwan, laakiin xagga DNA-ga imika kale tusaale ku siinayaa. Hadda marka xagga DNA-ga la yidhaahdo, DNA-gu xataa wuxuu u batan karaa amba isku bedeli karaa ka midab ahaan iyo ka sinji ahaanba dhanka xataa ayeeyooyinku galaa ilaa shan ayeeyo, ma garat?
Sax.
Marka haddii xagga DNA-ga xataa imika tusaale loo soo qaato, waxaana qarniyaal ay soo socdeen oo dadku isdhexgelayeen oo isguursanayeen, taas still marjac caadiyo qasaba loo laabto ma noqon karto. Tusaalaan ku siinayaa hadda waqtigii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, laba caraba waxay kala dhaleen ilmo madow. Ninkii marka wuu shakiyey. Markuu ninkii shakiyey bac u shanqadhay, uu is yidhi malaha dee reerkii waa laga adeegtay, baa nebigii loo tegey sal Allahu alay wasalam. Nebiguna in huwa ilaa waxyi yuuxa buu ahaayo, iskama hadli jirin xataa hadalkiisu hadal xaqiiqoobo wuxuu ahaa dee waxyi ku socda. Haddii wixii marka shaki uu ku jiri lahaa wuu caddayn lahaa, laakiin wuxuu ku yidhi bal waxaad samaysaan, ilmuhu buu yidhi ilaa ayeydiisa shanaad buu midabkeeda yeelan karaa, haddama dhihin awowgiisa shanaad, oo iminka awowgoo kale waa kanaynu inagu ku abtirsanno, laakiin wuxuu ka soo gelinayaa dhanka hooyada xataa xaggeeda. Marka wuxuu yidhi ilaa ayeydiisa shanaad buu ilmuhu uu raaci karaa, ee marka bal soo ogaada oo igu soo laabta. Ilmihii marka la baadhay isugniyo halkaa mardaan ka baxee.
Inaad ii kaadi.
Ilmihii marka la baadhay waxaa la ogaaday ayey
Ilmuhu day, ilmuhu waabale ayeydu horta wax sahlan maaha. Anigan hadda kula hadlaya, dhegayso, aniga hadda kula hadlaya One minute, one minute.
Ii kaadi hal mar.
Aniga hadda kula hadlaya day, hooyaday iyo iskumayna ekayn iyo ayeydey, ma garatay?
Sax.
Hooyaday waxay u ekayd aabaheed Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, ma garatay?
Allah u naxariista he.
Ayeydayna Jinow Axmed baa la odhan jiray. Waxaa weeyaan hooyaday dhashay. Caan bay ahayd, ma garatay?
Waaya.
Wiil iyo gabadhba hadda annaga ilmaheenna kulligood waa ayeydan Jinow Axmed dhammaantood, hadalka, fanaxda, sanka, meel walba waxaa weeyaan saa.
Waataan kuleeyahay.
Markii gabadha ay usoo dhalato waaba Jinow, waa Jinow halkan taagan.
Okay, thank you.
Hadda ka waran.
Inaad ramaya ma
Thank you, thank you. Haddaba inaad arda dood baa socota.
Ayeydan
Hal mar.
Ayeydan hooyana waxay ahayd gabadh habar oo reer Cigaal xaada, ma garatay?
Inaad yar sugde.
Reerka banka Saxatiley dega, ma garatay?
Haye.
Marka
Anigu ayeydii hooyaan u ekay, ayeydii hooyo habara walaa.
Anaa ku dhahay ayeydu wax
Wallaahi.
Inaad adeer ma dushaayo, hal mar sii inaad adeerow, hal mar sii inaad
sahlan maaha. Ruux aan aqoonin baa wallahi markuu arkay ilmaheenna hadduu ayeydan yaqaano garanayo.
Inaad adeer fiiri. Ma dushaayo, may maqashaa? Ma dushaayo abwaan, may maqashaa?
Ha.
Ina adeer, dheecaanka DNA-ga oo aabbaha tilmaamaya iyo hooyadu shuqul iskuma leh. DNA-ga hooyada wuu jiraa.
Ah, isku mid maaha.
Oo hooyo uu tilmaamaya, laakiinse isku mid maaha. Dheecaanka aabbaha waa aabbaha meesha, aabbaha waa aabbaha meeshuu ka soo tagfiirmay bilow ilaa dhammaad weeye. Iskumana darsamaan, wax isku khaldamana ma aha. DNA-gu marka wuxuu caddaynayo waa Hawiye iyo Daarood iyo Habar Awal. Habar Awal 80%, 90% weeye. Waxa isku halka oday uu dhalay oo DNA-giisu yahay EY 18628 waay DNA-ga. Saddexdaa nin baa walaa.
Awashu miyaan ahayn Sheekh Isaxaaq inankiisa ugu yaraa? Warkan muxuu ahaa waa?
Maya, Isaaq in adeer waa T T weeye, annaguna E baan nahay. Nebi Aadan baa isugu tagnaa, meel ka sokaysa isuguma tagno. 40 degan Tojore iyo Oboq iyo dad Turki ah iyo Yurubta qaybo ka mid ah oo T sidata baa isku dhiganay yihiin. Gudubiirsay, Ciise, Isaaq markii Habar Awal laga reebo.
Habar Awal waa Ugu yar Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay waaba da'dii ugu yarayda meesha waad ku dhacday iyo joog waa ugu dambayskii.
DNA-ga DNA-ga caddaynaya inaad dhegeyso DNA-ga 90%.
DNA saxa ma aha. DNA si fiican looma qaadin. DNA waxaa lagu
Marka boqora horta halkaa mar aan maxayday u dhameeya, maadaama xadiis baa ka hadlayay. Marka waxaa dhacday ilmihii markii lasoo baadhay waxaa la ogaaday ayeydiisii shanaad inay ahayd Afrikaamad, weliba Xabashiya de, maadaama ereyga Xabashina dadku waxay moodaan u qowmiyadan Amxaarada ee midabka madowgoo Amxaarada ee midabka madowgoo dhan baa Xabashi la yidhaahdaa afka Carabiga, ma ogtahay? Marka ayeydu laftirkeedu wixii wuu isla bedelaa hadday midab ka noqoto.
Laakiin DNA-gu isma bedela dee, hidda sidaa jira aabba iyo hooyo kala ah.
Sax.
Hadee hidisudu isma bedelo, laakiinse midabka de ma aha, hidisudu isma bedelo. Firi hadda reer wasaare Ingiriiska hore, firi ayadiisa tobnaad baa liyo Turki ba ahayd, Muslim ah, wuu ku faani jiray hidasidaha, laakiinse aabuhu isma bedelayo. Dhacaanka aabuhu waa ka aabba ka aabba, isma bedelayo, laakiinse midabku waa baab gaar ah. Laakiinse hooyadana wuu ku sheegaya anagu Aabbahana uu ku sheegaya, laakiinse dheecaanka hidde-sidaha aabbaha oo hadda ma dul sheegay. Anigu markaan walaalnahay, isku aabanahay, dee hal inaan wada dhalanay buu sheegaya DNA-ga, laakiinse isma bedelayo. Laakiinse DNA-ga sida ku cad, Habar Awal, Daaro.
Ma dushay wuxuu ku yidhi inanku Habar Awal waa Daarood, waana hadda odayga Sheekh Isxaaq ninkiisa ugu yaraa.
Maya, DNA wada iskala weyn waa Daarood kuma dhigin.
Waa simannahay.
DNA wada iskala
Waa simannahay, waa simannahay, ku yidhi. Waa simannahay. Waa Hawiye iyo simannahay.
Ah, waynu simanay miya? Okay, oo Habar Awal marka Waxay ka weyn tahay Sheekh Isxaaq ba ayay ka weyntay miya?
Inta kale inaadeer Arabka qayb ka mida nimankan Boronta la yidhaahdo oo EV 32-ga oo sidato nimankan Boronta la yidhaahdo weeye, qaybtood bay sitaan oo xaraf kaluu tilmaamaya, laakiinse Isaaq inta kale
Goormaad iga qaaday waar goormaad dhiigga naga qaaday walaal, oodna soo tira koobtay? Yaraankiina waanu nahay, goormeed Isaaq naga saartay?
Waa soo heli
Dhega dhega.
Maya, DNA-ga laguma kalsoonaan karo, sababta DNA-ga waa in dad badan laga qaado oo meelo badan la maro oo gobollo badan la maro oo dad badan la isku keeno. Soomaali cid DNA saxa ka qaadan ilaa hadda ma jirto, in yaroo kooban mooyaane. Marka laguma kalsoonaan karo DNA-da noocana, saasaan dhihi lahaa anugu.
Inankaasoo qolamaa tahay aan raadiyo qof qoladaada ah oon israacno dhiigga iska soo qaadnay oo meel la jooga, inanka DNA-ga naga qaadayo.
Habar Awal baa tahay miyaa baa?
Haye, adu yaa tahay?
Anigu ma jarteen baan ahay. Dee waaba waa iska qaadeenba, waa arkaysaaba, waa kuusoo diri karaaba.
Qof ma jira. War mahadsanid walaal. Ma iminka ma labadan cisho iminka aynu isku soo yaro dhawaanay baynu dhiigga iska qaadnay. Dhegayso, waxaan ku yidhi qof ma jarteenaan tomorrow anaa ka bixinayaba DNA-ga lacagtiisa, qof MJ aan kaxaynayaa.
Alaaba kuusoo
Dee DNA-ga resultgiisana ma dushaabaan soo diray, halkaasaa lagu ballaadhinaya warku, halkaasuu ku cadi.
Habar Awal jifooyinkooda dhan waa iska qaadeen. Ciise Muuse, Sacad Muuse, Giddi waa iska qaadeen, waaba kuu soo diri karaaba, waan hayaaba. Marka waa wax la baaray oo dee Soomaalidoo dhan 80% isku dhiganay bay noqotay, laakiinse way kala da' weyn tahay. Macnaha meesha Habar Awal iyo Hawiye Daaro isugu imaanayaan waa 2300 oo sano nin noolaabaa wada dhalay oo DNA-giisuna kaa yahay EBY 18629 weeye DNA-giisu, ninkaasaa wada dhalay, ma garata?
Isaaq oo dhan ninkii ugu yaraa uu Sheekh Isxaaqteedu dhalay baad soo xulateen ood tiraahdeen DNA-gaad same ka tihiin. Diyaar, beri baan iska soo qaaday DNA-ga inan jaarkaana waxaan odhan walaalna keeno MGA MJ waan ka soo qaaday, iyadana resultigan keeni deeto.
Lafteedu sida ay Saaqba u kala duwanaaday armad u kala duwanaataan, u kala duwanaadaan. Ammaanla ka soo qaad, ammaanle, ammaanla ku kalsoonahay, xarunta ku socod badan yihiin.
Waa iska soo qaadeen dee. Maya, ma dushayo, fiiri, inaad ogaadeen baa iska qaaday, qabiiladoo dhan waa iska qaadeen.
War maad tiraahdi ree Isaaq baad DNA-ga iska yaa isku DNA noqoteen, waan ka yeelayahay.
Reer Isaaq way iska soo qaadeen, Ogaadeen dhan waa iska, Makaahil baa iska qaaday, reer Warfaa baa iska qaaday, Majartoonka lafo badan baa iska qaaday. Marka waxa anagu qaabku u shaqaynayo waa xarfo iyo lambaro kala duwan. Marka Hawiye iyo Habar Awal iyo Daaroodkii baa isku DNA noqday oo hal oday wada dhalay, halka ay Xawaadlaha iyo ree oo Xasanka ay awowe noo yihiin. Soomaali waxa ugu fog Garre iyo Gaaljecel iyo Degoodi, 12,000 oo sanaan wadaagayna ayaga, awow kasii awow bay noo noqonayaan, ma garata?
Goortan taariikhdii la qaaday DNA-gana waa goorma?